Ayadoo shalay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble dhammaan xilka lagu qaaday maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana la magacaabay xubno cusub, ayaa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay siyaabo kala gedisan ugu hadleen isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan. Shacabka Beledweyne oo aan lasoo dhex qaaday mikrofoonka telefishinka caalamiga Saab TV ayaa sida tan dareenkooda u muujiyey.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, annagoo ah dhalinyarada gobolka Hiiraan, jecel inaad maaragtay si maamul si wanaagsan maamul si wanaagsan aad u maamushaan gobolkan, sida masaakiinta, danyarta, sidii maamulkii hore u shaqeynin ay u shaqeeyaan si wanaagsan oo loo jecel yahay, maamulka u jecel yihiin waxaa dhan reer Hiiraan. Marka waxaan ka codsanayaa inaan maaragtay dadka masaakiinta iyo dadka barakacayaasha in si wanaagsan loo qabto.
Madaxda cusub oo gobolka Hiiraan oo hadda la bedelo, kuwii hore maahana kuwa hadda oo socdo. Waxaan meeshan ku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddana waxaa meeshan ku jira Cumar Baadiyow iyo wixii lamida Cabdi, inay meeshan wax fiican ay ka qaadaan, dadka masaakiinta eeryaamanka ay wax siiyaan.
Maamulka cusub ayaan soo dhaweynaa. Waxaa ku mahadsantihiin maamulka cusub. Waxaan u sheegaa dadka masaakiinta eh oo qaarkoodna librosiga la yidhaaho oo gobolka ku liidan ayaa maaragtay in wax loo qabto ayaan rajaynayaa.
Kuwa kaleente haddaan codsannay hataa galaas biyaan ka weyna cadina madaxweyne Hirshabeelle horii gadaal haddaan isku daray hatee oon garab siinay, oon u orodnay, oon u ololeynay, al'aankaan baahidii danayd waanka dalkana waa taajir. Marka mas-uuliyiinta hadda la soo diray oo la soo taabtayo, warka runta Ilaahay baa laga cabsadaa moogay aadama lagama cabsado. Waar haddana kuwii oo kale haddaad noqon doontaan, Ilaahay doh adiga bixi sida kuwa doh aga bixin. Haddana digtiin waxaan adii siinaynaa oo naftayda iyo naftayna ummadda kaleenta aan adigu riyaaqaynaa inaad ka roonaataan, aad degtiin, aad idiin noqoto maamulka ad ii soo maamulay oo Ilaahay ka raalliyahay iyo dadkan ila soo diray iyo dalkaba. War laga cabsado oo Ilaahay ka cabsada.
Waa markii ugu horreysay xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo uu xilka ka qaada madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble tan iyo markii uu ku guuleystay madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Geesta kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in isbeddel lagu sameyn raba maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.